Su-aasha marka ugu weyn ee taalla waxa weeyaan, weliba gaar ahaan dadkeena Soomaalida ama dadka Muslimiinta u taalla, waxa weeyaan: kambaniyaashan productiga iibiyo, qofka marka uu u noqdo marketer ama network market ha u noqdo ama affiliator ha u noqdo, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Su-aasha ugu weyn ee ugu muhiimsanaan raba marka maanta inaan caddeeyo waxa weeyaan: ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dad badan oo dadkeena markaad u bandhigtid ama aad tidhaahdid barnaamijkan ku shaqayso, su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaya waxaa waye: waxaan aad ku shaqaynaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waana su-aasha ugu muhiimsan marka aad affiliator tahay inaad ogaatid kambanigan aad ku shaqaynaysid, inaad ogaatid. Waxaan rabaa marka taa inaan caddeeyo. Kambani kastoo aad ku shaqaynaysa, saddex arrimood ayaad ka ogaanaysaa inay productigiisa ama wix aad ku shaqaynaysa inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, according to Islamic religion markay noqoto. Saddexdaasi arrimood aad ka fiirinaysa maxaa weeyaan? Horta marka ugu horeysa, saddexdaa intaan u gudbin, adigu maxaad ku shaqaynaysaa waa inaad og tahay. Adigu maxaad ku shaqaynaysaa? Adiga waxaad tahay dulaal baa tahay, qof dulaal ah ayaa tahay. Dulaalka Soomaalida waxay u taqaanaa dulaalka wax la taaban karo. Maanta adduunka waa casri, midaan la taaban karin iyo mid la taaban karaba dulaal ayaad uga noqon kartaa. Tusaalo kale aan idin geeya suuqa geela. Suuqa geela lagu iibiyey maanta haddaad tagto ama suuqa xoolaha haddaad tagtid, waxaa jooga rag dulaalkaas bis ka shaqaysto. Subaxii way soo kacayaan, way soo qabaysanayaan, way soo labisanayaan, suuqa ayay imaanayaan. Waxay fiirinayaan dadkaa geela keena ee reebaadiyaha ah, geela maanta ugu quruxda badan ayay fiirinayaan. Ninkaa geela keena waa nin reebaadiye ah. Suuqa wuxuu ka rabaa in neefkiisa geela maanta lacag uu ku helo, laakiin suuqi ma yaqaano. Dadka suuqa jooga waxay isugu jiraan xataa dad baa qoryo wato, tugo ah, dad baa dadka dilo, dad baa tooreeye wato, tooreeye ku labisan. Macnaha waxaan ka wadaa, suuqyada waxaa jooga dad nooc kasta leh ayaa jooga. Laakiin ninkan soo labistay ee dalaalka ah qori ma wato, hub ma wato, bir ma wato. Wuxuu rabaa ninkaasi reebaadiyaha hasha geela keenaya ama lo ama ariga keenaya inuu u suuq geeyo ee uu u gado ayuu rabaa, asagana faa'iido uu ka samaysto. Dulaal ayaa la dhahaa ninkaasi. Marka muxuu sameynayaa? Ninka geela keenay reebaadiyaha ma yaqaano marka dadkaani wax tuuga ah, waxa dadka dilo, waxa dadka dhac ma yaqaano, laakiin ninkaana suuqa yaqaano. Ninkan muxuu sameynayaa? Hasha ayuu ku wareejinaya. Ninkan hasha ayuu soo qaadanaya, beeceeda ayuu sheegaya, ariga beeciisu neefka u hay. Qofka markaa neefkaa rabo ayaa imaanaya, waxaa lagula gorgortamaya, kula heshiinaya waa ninka dalaalka ah. Laakiin ninka xoolaha iskalaha wuu sugaya beeca ugu dambey markay istaagaan uu gado. Ninka dalaalka ah muxuu leeyahay? Ninka dalaalka lacagtii ninka ay ku heshiiyeen ayuu leeyahay, boqolkiiba intaa ayuu leeyahay. So qofka dalaalka ma xaaraan baa lacagta dalaasha mise waa xalaal? Isweydii. Qofka dalaalka ku shaqaysta maanta Soomaaliya dad badan ku shaqaystee, xalaal miya mise xaaraan waa? Dadka dalaalka ah xaaraan miya lacagtay ku shaqaystaan oo ninka geela wada ama ninka erayga wada uu ogol yahay, iyagana ay ogol yihiin inuu ugu shaqeeyo ka qaato? Xaaraan miya mise xalaal? That's the question aa u baahanta inaad isweydiisid markaad ka shaqaynaysid network market ama affiliate market. Haddii dalaalkaas xaaraan uu yahay, lacagtana xaaraan waay. Sababtu maxay tahay? Kambanigan waxaad u tahay dalaal. Qofka Soomaaliga ah ee Baydhabo jooga, ee Laascaanood jooga, ee Berbere jooga, ee Garowe jooga, ee Muqdisho jooga, ee Balcad jooga, ninkan cadaanka ah ma yaqaano. Kambanigan aniga maanta aan ka shaqey ma yaqaano. Swedish waay ninka iska leh ama nimanka laba ninoo mataana iska leh kambanigan aan ka shaqey. Dadka iska leh ma yaqaanaan, laakiin yaa u keenay? Anaa u keenay. Sababtoo ah gabadha joogto Balcad joogto waxay u baahan tahay inay online ka shaqaysato, lacagay u baahan tahay. Productigan ayay gadaysaa, faa'iidada ayay saarane, faa'iidadaasay leedahay. Productigana dadkii gataa iska leh, kambaniga u dira. War maysan dilaal ahayn? Haddii gabadhaasi lacagta ay qaadatay xaaraan tahay, iisoo sheega, ay u dalaashay shirkadan cadaanka ah ama shirkadan Maraykanka oo LiveGood ladhaha ay dalaal u tahay. Markay noqoto marka productiga aan la taaban karin, productiga aan la taaban karin waan ka hadlay, waa akademiyadiha kamid, waxbarashadiha kamid ah, viewskiga kamid ah. Ma tahay marka shirkadda YouTube? Aniga shirkadda YouTube aan u shaqeeyaa, soma? Shirkadda YouTube aan u shaqeeyaa, shirkadda Facebook aan u shaqeeyaa, TikTok waan u shaqeeyaa. Why? Because ayaga waxay ii keeneen platform product ah aan la taaban karin, anigana dadkayga Soomaaliyeed ayaan u gudbinayaa. You see, markaan u gudbiyo, ayaga maxay siinayaan? Percent, lacag commission ku heshiina siinayaan, boqolkiiba intaasaan leeyahay. Waa marketingka laguu sheegayo, affiliateka laguu sheegayo waa intaa. Dadka aad wax ka gadaysana waa dadkaadii. Haddii aad heshid qof cadaan, yes, maanta aniga kambaniga aan ka shaqeey, dadka dad Norwegia iga gato, wax iga gato, waan ka faa'iidaa. Laakiin adiga dulaal ayaa tahay. Markaan kasoo taga marka kambaniga inay xalaal yahay, inaad xaaraan yahay, maxaad ka fiirinay? Saddex arrimood.
Dalaalkaas markaan kasoo tago, dalaalka waxaan caddaynaya shaqadan waxay tahay, skillskan waxay tahay, lacag sida lagu helaan aan caddaynay. Laakiin saddex arrimood ayaad ka fiirinaysaa kambanigan inaad ku shaqaysan kartid inuu xaaraan yahay. Three, saddexaas ka fiirinaysaa, haddii aad market tahay, marketer tahay iyo haddii affiliator aad tahay intaba. Saddexda aad ka fiirinaysa maxaa waaye? Marka ugu horeyso, kow, waxaa la yidhaahdo white paper of the company. White paper maxaa la dhahaa? Company kasto marka la abuuraayo ee la aas-aasaayo, waxaa laga sameeyaa report. Reportkaasi oo ah proposal, proposalkaasi oo ah oo caddeynaya kambanigan sida lagu bilaabo, yaa aas-aasay, maxaa laga aas-aasay, qofkan kambaniga CEO-ga ka ah ma entrepreneur ba mise lacagtan wuxuu ka dhaxlay waalidkiisi uu ku aas-aaso, lacagtaani muxuu ka keenay, qamaar uu maalin galay ee uu ku faa'iidaysto, lacagta ku guuleysto miyuu ka keenay, lacagtan qamaar may ka timid? Ilan lacagaha badana dadka reer galbeedka ah waxay dhigtaan qamaar bay dhigtaan. Qamaarka markuu dhigto, markuu ku guuleysto, lacagtaas kambaniga ku dhisaya. Haddii kambanigani uu ku dhisan yahay white paperkiisa lacag ku timaaday qamro, lacag ka timaaday doofaar, waxyaalaha la xaaraantimey asaliyan xaaraanta ah, sida doofaarka kamid Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, waxyaalaha la xaaraantimeeyey iyo waxyaalaha asaliyan xaaraan labadaasa loo kala qaadaa. Waxyaalaha asaliyan xaaraanka ah oo aan go-aynin, sida doofaarka ka mid ah, waayo isagoo nool ayuu Ilaahay banaanka keenay, kadibna waa nagala xaaraantimeeyey. Laakiin qamrada waa la sameeyey, gacanta lagu sameeyey, dad bini aadana sameeyey. White paper company waa inaad baartaa maxaa lagu aas-aasay. CEO companygan markuu qoray ama reportka la sameynayo, wax kasta way caddeynaa. Dadkan gaalada been ma sheegaan, wax kasta way ku caddahay. Markaan u laabta hadda kambaniga la yidhaahdo Live Good, white paperkiisa waxaa ku qoran ninka iskale ee CEO-ga ah waxa uu ahaa nin 20 sano kasoo shaqeynaya marketing, kambaniyaal kale u shaqeynaya. Khibraddii 20 sano uu lahaa ayaa wuxuu ku aas-aasay in uu sameeyo kambani isaga uu leeyahay. Productigiisa ayuu uu sameeyey oo ugu talagalay, waqti badan ay ku qaadatay, wuxuu ilaa 10 sano ku dhawaad ay ku qaadatay inuu sameeyo, waayo waa qof entrepreneur, lacag muusan haysanin. Inuu dad la kaashado oo shirkada dad ay shirkad noqdaan ayuu ku bilaabay. So marka aad gashid Oriflame, markaad gashid white paperkiisa waa xalaal, waxba dhibkaagama imanayso. Markay noqoto kambanigan hadda aan la shaqeeyo oo badana aan dad badan asxaabteyda ay ku jiraan, Live Good, sidoo kale waa asna waa entrepreneur qofaha bilaabay, CEO-giis waa entrepreneur. So meel lagama soo gelayso xaaraan. Qodobka labaad ee aad ka fiirinaysa, saddexda qodob kambani aad ka fiirinayso, midka ugu horeysa waa white paper, waa kuu caddeeyey. Midka labaad ka fiirinaysa waxaa waaye ingredients of the product. Waxa la dhaho ingredients of the product waxaa laga jeedaa productigan ama maceeshadan uu haayo maxay tahay, maxay ka samaysan tahay, maxay ka samaysan tahay. Ingredient of the product waxay noqonaysaa, tusaalo kale, hadda combination aniga aan ka shaqeeyo aan idin sheegay, waxa uu iibiyaa nutrition wax la dhaha. Nutritionkaas xagee bay ka timaadaa? Ingredientsgaad baaraysaa, each and every product oo kambaniga uu leeyahay isku dardarkiisa maxaa laga sameeyey. Markaad aragtid waxaa laga sameeyey dhirta ayaa laga sameeyey. Su-aasha ugu horreysay ee aan weydiiyey meetingkooda English markaan ka qayb galay waxay ahayd: ma jira productigiina qaar laga sameeyey xoolaha, sida gelkoo kale, waxa la yidhaahdo gelatinka waxa la yidhahdo kale, ma jira wax laga sameeyey? No ayay dhaheen, wax gelatin la yidhaahdo laga sameeyey kuma jiraan. Affiliatekan aan u shaqeeya, shirkadda la yidhaahdo tan Swedishka ah, su-aalaha aan weydiiya kamid ah waxay dhahan hal product oo kamid ah ayaa jirto oo gelatin laga sameeyey. Productigaasna waxa weeyaan fitamiin nooca gelatinka lagu daro ah ee ah marka qaboobaha marka la gaaro fitamiinka dadka ay aad ku isticmaalaan, ama Norweji ha noqdaan ama Swedish ha noqdaan. Waxaa ku jira gel ama gelatin wax la dhahdo. Gelatinkaas laba mid noqon karaa, laakiin waa xoolo u aan si kastaba laba mid noqon karaa: in laga sameeyey dhareerka la yidhahda gelatinka, dhareerka xoolaha ama ku jiro xubnaha dhareerka qaato, sida jointyadoo kale waxaa ku jira dhacaan dhareer oo isku celiyo, dhareerkaas ayaa laga sameeyaa. Su-aashan weydiiye waxay: dhareerkaasi oo aad ka samayseen xoolo nuucee ayaad ka samayseen? Wuxuu yidhi: waxaan ka sameynay waxaa la yidhahda xoolaha nuuca la yidhahda eelada ama eel eelada Soomaalida ay dhahaan, eelada ayaan ka sameynay, iyo ox waxaa la dhahaa dibiga ama dibiyada waaweyn ee xoogga leh laga sameeyey. Laakiin haddii doofaarka laga sameeyo gelatinka qaybta doofaarka laga sameeyo, absolutely productigaasi waxay noqonaysaa xaaraan ayay noqonaysaa. You see, maskaxiyan ama markaad adeegsanaysid Islaamically markaad diinta wax ka taqaanid, wax badan ayaa kuu soo baxaya marka laguu sharaxo productiga ama ingredientsiga ay ka samaysan tahay productiga. Marka waxaad fiirinaysaa kambani kastoo lagu keena productigiisa, gal ingredientsiga, isku dardarka productiga fiiri. Maxay ka samaysan tahay? Ma dhir bay ka samaysan tahay? Ma xooley ka samaysan tahay? Ma dad baa laga sameeyey product? Waxaa jirta dadka productiga qaar dadka jirkiisa laga soo sameeyaa jiro. Waxaan haddaadan cilmi u lahayn, waxaan rabaa, waxaan haddaadan cilmi u lahayn inaadan dhihin waa xaaraan markiiba. Cilmi ahaan inaad u baratid, waxaan inaad raadisid iyaga xagee yaalaan, diintaada xagee ka taala, fahmaysaa? Markaad cilmi ahaan u baratid, waxaad helaysaa kalsooni buuxdo ee aad ku shaqaysan kartid. Maya, aad helaysaa kalsooni buuxdo ee analyse aad ku samayn kartid, falanqayn ku samayn kartid ayaad helaysaa. Laakiin hadda cilmigii lahayn, waxaa wax kasta waxay kuu noqonaya no, xaaraan waay, ma geli kar, xaaraan waay. Inaad istaagtid adigoo wax badan ay kuu furiyin, inaad iska xirtid albaabada. Albaabada ha iska xirin. Sidoo kale ha dhex dabaalana xaaraanta, maxaa yeele Ilaahi subxaana watacaala waxyaaluhu kaa xaaraantimeyey inaad ka fogaatid waxay ka mid tahay cibaadooyinka Ilaahay agtiisa loogu dhawaado ay ka mid tahay. Okay, qodobka saddexaad marka laba qodob aan hadda idin sheegay oo ah white paper of the company inaad soo ogaatid, two, product of the company and ingredients of the company inaad soo ogaatid, labo. Qodobka saddexaad iyo qodobkaas oo ah inaadan been sheegin, because waxaa jiro kambaniyaal applicationo soo samaystay, dadka dhaco oo ku leh meeshan dadkeen teamkan dhiso, intaas dadka isdulsaar, intaasoo lacagaad helaysaa, laakiin wax product ma hayaan. Sidoo kale wax waxbarasho ama education ama la taaban karo ama aan la taaban karin ma hayaan, laakiin waxay ku leeyihin dadka dhisdhis. Taas marka waxaa ku hoos dugan been baa ku hoos dugan. Haddii aad ogaatid kambaniga inuu been ama fake ama scam ku shaqeeyo, qofna uma gudbin kartid. Maxaa yeele beri adaa mas-uulka dadka aba, adaa maalinta qiyaamo lagu weydiinaya haddii aad soo baarin kambaniga ama aadan haysanin qof cilmigeeda leh ee kaala shaqeynaya. Mar kasta markaad marketing ku shaqaynayso, waa saan kuu sheegay, adiga waxbarasho lagaama rabo, skills lagaama rabo, zero ayaad ku shaqayn kartaa, laakiin ku xirnow dad maadi iyo diiniba leh ee ka caawin karo. Ka dhiga leader qofka leaderka kuwa ee kambanigaas kugu soo daray, qof kambaniga waxaan barnaamijkan cilmi u leh, kambaniga kuu soo baari karo as the way of English markay noqoto, luuqad markay noqoto, hadduu Carabi ku qorin kuu soo baari karo, luuqad yaqaan raadso. Okay, ha sheegin been. Haddaad been ku dhisto ee qofka aad been kusoo xerogeliso ee qofka aad been u sheegto, waa xaaraan, waayo qofkii wuxuu rabay meesha wuu ka waayay, hadhowda ku qabsanaya, isqabsiya imaanaya, war isdilaya, sooma? Marka qodobka ugu horeeya ahaa inaad white paper companyga ilaalisid, labo, inaad product companyga ogaatid ingredientsigeed, saddex, inaad runta sheegtid oo companyga haddii fake uu yahay, sida applicationada ama waxaa la dhaho CJ OnStyle oo kale, lagu dhahayo meeshan clip aad daawanaysa, clipkaas maalinta lacag ku samaynaysa $200, $100 samaynaysa. Adduun meel lacag iska taaltaala ma jirto. So ugu barnaamijkan marketinga ama network market ama affiliate market, millionaire ayaad ka noqon kartaa adiga oo waxaan product haynin aad millionaire ka noqon kartaa haddii aad fahantid oo aad baratid sida analyska loo sameeyo, sida kambaniyaasha aad la shaqayn lahayd, kuwa kugu habboon iyo kuwa kugu habbooneen, kuwa dadkaada usoo gudbinayd, kuwa dadkaada anfacayo. Waxaa jira kambaniyaal badan oo Soomaaliya imaaday adin sheegay oo iyagana marketing ku shaqeeya. Waxaa kamid ah Ag Nutrition Company la dhaha, perfect company u ahaa, laakiin dhibaatada haysato waxa weeyaan waxay ku shaqaynayeen businesskooda win lose waxa la dhaho. Waa ganacsi shirkadda ay dhaqaale helayso, sare aadayso, dadkeeda memberka ama dadka macaamiishana ay wax badan ka faa'iidaynin. U fiirso kambaniga haddaad aragtid win lose hadduu yahay, hagelin marketingkiisa sameyn. Kambanigaad marketingka sameynayso waa inuu ahaado win win business oo ah dadka macaamiishan ay wax helaan, inay commission helaan, inay productiga heli karaan, inay faa'iidi karaan, isagana kambaniga dhaqaale heli karo. Win win business aa lahaa. Waxaa jira kambani kale oo la yidhaahdo Forever Life. Forever Life waa kambani inaba caadi maaha, Maraykana lagale kambani, waxaa productigiis inaba caadi maaha. Laakiin sababta maxay tahay aniga aan u promote garaynin? Waayo waa qaali qiimaha lagu bilaabay. Qofka dhalinyarada ee maanta shaqa abuurka u baahnaa, dugsiga sare dhameey ama jaamacadda dhameey, waxba kama faa'iidi karo. $500 waa inuu keenaa markuu bilaabay. Sidoo kale waa inuu productigaasi gataa xitaa hadduusan rabin, which is impossible, ma kama faa'iidi karo. $500 markaad gelisid, qof kasta kaama yeelaya inuu $500 product kusoo galo. Adi promoter markaa tahay, maxaad faa'iidaysaa? Nothing. Kambanigaa ka faa'iiday. Waa win lose business. Ha isku gelin kambaniyaasha faraha lacagta badan aad ku gelaysid oo aad productigooda ilaa aad promote garaysa u baahan. Waxaa jiro kambani la yiraahdo My Daily Choice la yiraahdo, aan casharo badan ka diyaariyey.
Waayo aan Soomaalida ugu soo bandhigin? Ma soo bandhigin, maxaa yeelay lacagta lagu soo galaa ayaa badneed, qiimaha lacagta lagu soo galaa ayaa badneed, faa'iidada helayna waa yareen. Kambaniga faa'iida badan markasta. Okay, waxaa jira kambani la yidhaahda Tennis Tiens la dhaho. Kambani Tiens la dhaho weligay qof uma bandhigin aniga. Waa soo baaray, waa soo arkay maanta dad badan oo Soomaaliya ku shaqaysta, waa u hambaleenaya hadday wax ka faa'iideen, dadkooda uga faa'iideeyeen, congratulation. Laakiin waay aan u geli waayo? Ma gelin. Haddaan gala, maxaan usoo bandhigi waayo? Waayo waxaan ogaa dadkaygana wax badan ka faa'iideyn, laakiin asaga u faa'iidaay. The most important thing waxaa waay asaga faa'iidaay, winners ayuu ahaanayaa. Ma soo bandhigin. Maku aragtay website-keyga? May, ma soo bandhigin. Waayo ani waxaan rabaa adiga oo idaawanaya, qof dhalinyaro ah, dugsi sare dhameeyey, adiga oo idaawanaya, qof dhalinyaro ama waxbarasho helin, zero waxbarasho ah, inaa online ka shaqaysta, lacag heshidaan rabaa. Waxaan rabaa marka waxa adiga faa'iide kuu leh inaan ku tuso. Haddii aad fahmaysa waxaan ka hadlay, waxaan u malaynaa 20 sano, 10 sano hadda kadib mogay ma fahmaysaan waxaan ka hadlay, laakiin in yaraa fahmi doonto insha Allah oo ka faa'iidaysan doonto. Kambaniyaasha markaad soo gelaysid, waxyaala aad ka fiirinaysaan ayay ka mid tahay maanta waxaa idinla wadaagay.